Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa, annaga oo ah waalidiinta Ikraam Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono, kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayey gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo ishortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna. Hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheenna, waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono, ku dacweyn doono Farmaajo dal iyo dibad. Farmaajo kiiska gabadhayda Ilaahay waa uga baqi waaye, gabadhiisa camal waa uga baqi waaye, madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye. Ilaahay waxaan ka baryay, laf dhuungashuu nagu noqday Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala gurigiisa iyo golahiisa iyo carruurtiisa inuu ka arko gabadhayda cadaaladeeda baa lagu taagay. Ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago. Waxaa kaloon halkan uga digayaa laba nin oo xildhibaano Soomaaliyeed isku sheegay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Labadaas kiiska Ikraan lidka ku ah haddayna ka hor wareegin, ayagana waxay mudan yihiinaa la marsiinayaa biidni Illaahi baari. Labadaas nin oo midna Fahad Yaasiin qaraabo la yahay, midna madaxweynaha uu qaraabo la yahay. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, markhaati ka ahaada oo arka ummaddaas inay lid nagu tahay oy xaq darro iyo cadaalad darro ummadda Soomaaliyeed ay u hoggaan ugu yihiin. Waxaan aniga ku kalsoonahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo kiiskii cadaaladda aan asaga ka sugayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo awalba i garab taagneed oo walaalahey ah, arka gardarrada Farmaajo ku socdo iyo labadaa nin.